الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل الحرم. Waa cashirkeennii 109aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llah. Marka abwaabtii xajkii baan kusoo jurnay iyo wuxuun xiriir la leh xaramka fadliga uu leeyahay ayaan meeshaan ku soo aruurinaynaa buu leeyahay. Iyo wa qowlihi tacaala: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ayaddaas oo nabiga alla sala allahu calayhi wasalam lagu leeyahay, waxaa tidhahaa waxaa lii faray beledkan rabbigii xaramka ka dhigay inaan caabudo. Inamaa umirtu, waxaa lii faray un bes, wax kale liima farin, an acbuda rabba hadihi albalda, baldadan oo Maka ah rabbigeeda inaan caabudo, aladii xaramahaa, allihii xaramka ka dhigay oo waa xarimay. Macnaha waxaa weeye laguma dhex dagaalamaayo, ajarkeeda uu fara badan, waa la weyneyey, tacdiim baa loo sameeyey, geedaheeda lama goynaaya, ugaarteeda lama dilaaya, maxaa la yidhaha, qof laguma dulmaaya iyo wixii lamid ah. Ilaahay allihii xarimay inaan maaragtay aan caabudo, wax kastana asagaa iska leh. Wa umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan, inaan muslimiinta ka mid noqdo oon hogaansama, maxaa la yidhahaa, qur'aankana aqriyana waa lii faray. Ayadda waa caynkaas. Awalam numakin lahum iyo ayadda kale, awalam numakin lahum xaraman aamina. Ayaddii hore waa Namli, tanna waa maxaa la yidhahaa Qasas. Awalam waqaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhadaf min ardina awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Waxay leeyihiin, haddaan diinta soo raacno waxaan ka baqaynaa in nala soo weeraro oo nala laayo. Diintan haddaan qabsanno oo maaragtay adduunka noogala imaado, ilaan adduunka wax Ilaahay caabudaya ma joogan, ma si toos u caabudaya oo saxa ku caabudaya ma ayn joogin wakhtigaas. Waxaan ka baqaynaa, waa yidhaheen, in dhulka nagala qaato oo nala soo weeraro. Rabbi wuxuu leeyahay, ma ayagaa ammaanka hadda ay haystaan, ma ayagaa samaystay mise Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala? Xaram aamina soo annaga ma dejinno, ma makaninin, oo haddana waxba ayan ka baxaynin, laakiin meel walba oo adduunka himaar looga keenayo mira, mirihii adduunka o dhan ay ku soo aroorayeen oo u imaanayeen. Yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin, annagaana irsaaqnay, walaakina akharahum laa yaclamuun. Yani ayadda Ilaahay markuu ka reebay xaramka in mar damba soo xajiyey gaal, wuxuu yihi: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Faqri baan ka baqaynaa ay leeyihiin oo gaalada inay imaadaan aan u baahannahay waxaad sameeyaan. Rabbina wuxuu leeyahay: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaa. War waxa adiga Ilaahay dartiisaas ugu tagta oo maslaxa aad u malaynayso alla kaa reeba hadaas ka tagta, Ilaah baa kaa kaafina, wax ka khayr badan ku siin. Almuhim, ayadahaas ayaa ku imaadeen. Waxa ku imaaday kamida fadliga xaramka. Ayb, xadiidtana waa inoo keenaya. Wuxuu leeyahay: qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, wa huwa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Jariir bnu Cabdilxamiid, Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Mansuur, Mansuur ibn Lmuctamir Abu Cataab, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr imaamu ahli tafsiir, can Taawuusin, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi yowma fatxi Makka, maalinkii Maka la furanahayey, maalintii dambe isagoo dadka la hadlaayo, khudbadii dadka ujeeday, wuxuu yidhi: ina hada albalad, yani khudbadiisa ay ka mid ahayd xadiidka kulli ma wadahayn, khudbadii kulli ma ahayn. Ina hada albalada xaramahu Allah, baledkan Ilaahay baa xarimay, qof bani aadamna ma xarimin weye. Ayib, laa yucdadu shawkuh, qodaxtiisa lama goynayo, geedta qodaxda le xataa. Aad baa u qariibsadaa fuqahadeenna markay ka hadlayeen geedaha xaramka lama goynaaye.
Waxaa ka mid ah hadalladooda waxyaabaha ay ka soo reebaan qodaxda, geedka qodaxda le in laiska goynayo, laakiin naska xadiidka maxaa ku yeela? Laa yucdadu, yani qodaxda geedta qodaxdiisa lama, qodaxda lagama goynaayo. Walaa yunafaru saydu, ugaartiisana lama fiijinaayo. Yacni inaad disho maaha, xataa ugaarta ma fiijinaysa. Qooleyda meesha yaacaysa oy dadka raashinka u daadinayiin inaas fiijisid kuma bannaana, xaaraan baas ku dhacday. Walaa yunafaru, lama fiijinaayo, lama raacdaynaayo sayduhu, ugaartiisa. Walaa yultaqadu, lama soo qaadayo, luqadatuhu, baadidiisa lama soo qaadayo, ilaa man carafahaa, ninkii uu yaboohiye maahin. Weligaa haddaas baadida xaramka soo qaada, baadida kale haddii lasoo qaado la yaboohiye waa la milkiyaa, laakiin haddaad soo qaado qoortun bay kuu soo hornaana, cumrigaaga intaas noo jooga inaas yaboohiysa. Ha isku taabanin wey marka, ha isku taabanin, baadidiisa lama soo qaadayo xaramka. Taas waxaa weye waa fadliga xaramka ayuu kugu tusinaya, wax geedtiisana aan la goynaynin, ugaartiisa aan la far loo qaadi karaynin. Bani aadam maxaad u malayn? Xoolihii bani aadamka maxaa u malayn xuquuqda? Baabu tawriithi duuri Makkata wa beyciha wa shiraa'iha wa ana annaasa fi lmasjid alxaraam sawaa'un khaasa. Yani guryaha Maka ma la dhaxli karaa? Ahlucilmi qaara waxay qabeen Maka dhulkeeda waa dhul muslimiinta ay wada leeyihiin, qof guri ka dhisi oo dhaxli karaayo mali. Guriga intuu waa ku juri karaa, waa galaa, ma kiraysan karaaya, maxaa la yidhaahaa, lagama dhaxlaaya, wax caynkaasoo kale ayay qabeen. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay, waana sida raajixa ah, guryaha Maka in dadka ay dhaxlaayeen oo la dhaxasheeya, in lasii gadan karo oo gurigii Maka ku yeela qof kale ka gadan karta, way dhacday waqtigii saxaabadii, iyo in lasoo gadan karo beyc iyo shira, yacni inaad soo shiraysato, adiga soo gadatid ama iska sii gadid oo lacagtiisa qaadatid, iyo dadka masjidka xaramka inay tahay waxa ay u siman yihiin oo isla wada leeyihiin inuu masjidka xaramka yahay. Ayadii lenoo keeni rabaaye oo macnaha tusinaysa in waxa lagu simay dadka isla wada leeyihin masjidka xaramka yahay iyo amaakinta cibaadada loogu talagalay. Amaa guryaha iyo ninba gurigiis dhista inuu leeyahay hoos gadan kara. Liqowlihi tacaala: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illahi walmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaaء alcaakifu fiihi walbaadi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xoogaha ayadda xagga icraabteeda iyo waa ad bay fuqahada culamada yani ay iskugu khilaafsan yihiin tafsiirka, dhib ma lihin. Dadkii Ilaahay ku kufriyeen, wayasuduuna can sabiili illaah, maxay noqonaysaa markaas? Ina aladiina kafaruu waa la gartay, waa jumlo bilaabatay. Sida ugu wanaagsan inaan marna ina aladiina kafaruu, dadkii gaaloobeen oo Ilaahay ku kufriyeen, wayasuduuna can sabiili illahi walxaal hum yasuduuna, ayagoo sharayiin oo dadka ka sharayiin, can sabiili illah, Ilahay diintiisana dadka reebayiin, lianna wasadun cala almasjid alxaraami wa ikhraaju ahlih wa kufrun bih, yani ayadii marka oo marka wahum yasuduuna can almasjid alxaraam. Dariiqadaas waa dariiqa runtii in sida aan u marna waddadaas marna waa dariiq ugu wanaagsan. Imaam Alqurtubi dariiqadaasuu maray, xoogaa maylka Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi jidkaas uu yara leexanayaas moodaa, laakiin Abu Xayaan iyo kale dad kale waxay leeyihiin wayasuduunadan waa uun ficilka mudaaric isagoo ah, wakti inaan loo yeelinaa dhici karayso, maadiga oo kale liskaga cadfadhiba ma lihin. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum oo kale. Marka wayasuduuna macnaa wasaduu can sabiili illah. Marka gaalada inay jidkii Ilaahay dadka ka reebaan, Ilaahay baa mar hadday ku kufriyaan inay jidkii Ilaahayna dadka ka hor istaagaan, waaba dhaqan lagu yaqaan. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam, soo ayada maaha? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Waxaa weye maaragtay arrintaas Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Marka dadkii gaaloobeen, diintii Ilaahayna, jidkii Ilaahayna dadka ka hor istaageen, oo wax alla wixii diin iyo dacwo iyo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda dadka ka hor istaageen, iyo walmasjid alxaraami wa can ilmasjid alxaraami, Masjid alxaraamna dadka ka hor istaageen, alladii Masjid alxaraam kaasoo jacalnaahu aan ka yeelnay.
Linnaasi, dadkana aan ugu yeelnay makaanu cibaada, makaanu cibaada aan ugu yeelnay. Oo marka jacalada mafcuulkeedii labaad haddaan marka mansak aan ka dhigno oon qadarna meeshaas sidii uu saaxibuljalaaleynka uu maaragtay qadaray, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin dadkii icraabayeen haddaad fiirisid, intooda badan jacalada mafcuulkeeda labaad, maxaa la yidhaha, sawaaun jumladaas iyo jumlada ka dambaysa icraabteedana waan arki doonay ayay ka dhigayiin dadka Qur-aanka icraabayiin. Laakiin maylkaas oo saaxibuljalaaleynka aad buu u maqan yahay. Aladii jacalnaahu, Masjid alxaraamkii aan ka yeelnay, linnaasi, dadka aan ugu yeelnay. Maxaan ugu yeelnay? Mansakan ayaan ugu yeelnay, meel lagu makaanu cibaadaan ugu yeelnay. Marka quraada dad yar maahine, Xafsa iyo dad un lamid maahine, sabcada say culimmada leeyihiin kulley intaan idilaacay dadka quraadayna way joogaane, sawaaun ayay mucdamkooda akrinayeen, sawaaun alcaakifu fiihi waalbaadi. Marka haddaan sawaaun akhrina, jumladan ayay icraabayeen, qaarka ka dhigayeen jacala mafcuulkeeda labaad meeshaas ka dhigayeen. Almuhim, aladii jacalnaahu linnaasi, wadacnaahu linnaasi haddaad tirahana dhib ma leh. Sawaaun ay mustawin, isku mid waye, alcaakifu fiihi, qofka ku nagaadsan oo ree Maka ah oo meesha joogay, iyo walbaadi, ay walbaadi macnaa altaari alladii oo qofkii imaaday oo bannaanka ka imaaday oo khaarijka Maka ka imaaday iyo qofkii Maka sii joogay, masjidkaas Ilaahay oon isku mid uga dhignay dadka ka reebayeen. Khabarka ah marka inada khabarkeedii nucadibuhum cadaaban shadiidan wey. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobeen, wahum yasuduuna can sabiili illahi wa can ilmasjid alxaraam aladii jacalnaahu linnaasi mansakan, sawaaun ay mustawin, isku mid weeye, alcaakifu fiihi waalbaadi, nucadibuhum cadaaban shadiidan, bidaliili waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Jumladaa ayaa tusinaysa markaas. Marka waman yurid fiihi, qofkii doono masjidkan dhexdiisa ama beytkan dhexdiisa ku doono xuduuddaas xaramka, ilxaadan, yani bada mara qaarkood waa la ziyaadaa meesha oo kale mafcuulkii oo ficilkii oo toos mafcuul u qaadan kara. Waman yurid fiihi biilxaadin, ilxaad qofkii la doona, ilxaad wixii diinta Ilaahay ka leexsan waa ilxaad, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin aliimin, cadaabka daran xaggiisaan wax ka dhadhansiinaynaa. Marka albaadi macnaa altaari, albaadi, albaadi dhib male, taari weeye qofka oo imaaday bannaanka ka imaaday. Waalcaakif mackuufan ay maxbuusan, qofka Maka joogi oo ku xabisan labadaba. Almuhim, ayadda Qur-aanka meelo kale culamo si kale u icraabtina way jiraan oo wayasuduunadan lafteeda khabarkaba ka dhigeen oo wowda waa ziyaado yiraheen. Taa xoogaa Sheekh Maxamed Amiin Shanqaadi waxa weye maaragtay waa iltifaat kuma haboon, uu saasuu ishaaray, arrintaasuu ishaaray. Almuhim, icraab awjuh icraabka uu badan yahay. Uma qaala raximah llah, yani su-aasha meesha ku jirta waxa weeye in la isweydiiye laa ba'sa, yani in walow baabkeena ahayn in macaani badan icraabtan waa sidee, maxay nuxaad iyo mufasiriinta iyo raggii wax icraabayeen Qur-aanka icraab maxay iskugu khilaafayeen? Qur-aanka dee awjuh badan buu ixtimaali karaa, soo maha? Macaani badan badan buu ixtimaali karaa, mucjisnimadiisa ka mid tahay, macaani aad u fara badan buu ixtimaali karaa. Fahmiga dadka laftiisana isku mid maaha dabcan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Asbaqun, Asbaq ibn Alfaraj alfaqiihi wey, ninkii imaamka ahay, Maliki, faqiihi maalikiga ahay. Qaala akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Muslim, Cabdullahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, isagana waa Maliki, yani talaamiidda Maalik uu ka mid yahay, waana imaam. Can Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Cali bni Xusaynin Zayn Alcaabidiin weye, Cali bn Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib, can Camr bni Cuthmaan, Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan waxa weye isagna waa taabici. Can Usaama, yani saddex taabici baa kala warinaysa: Ibni Shihaab Iyo Zayn Alcaabidiin iyo Camr bni Cuthmaan, can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma, xibu rasuuli illahi wabnu xibih, annahu qaala radia allahu canhu: yaa rasuula Allah. Usaama ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka Allow, ayna tanzilu fii daarika bimaka? Gurigaaga Maka xaggees ka degaysaa? Ayna tanzilu, atanzilu fii daarika bimaka wey macnaha. Biri xaggee Maka mar haddaa la taga xaggee degaysaa? Haddii Maka la furto miya, ma yowma fatxi Maka miya, mise waa markii xajat alwadaaca laga soo noqonayo, Mina laga soo noqonayey? Almuhim, xaggee degaysaa? Maray aheedba dhib ma lihin. Nabigu wuxuu yihi faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: wahal taraka Caqiilu min ribaacin aw duurin? Wax ribaac ah, ribaaca waa daarta, alrabcu soo mufrad maaha, wama min rabcin, yani rabciga waa adlaasha iyo wixii gurigan baa la yihaha asalka rabciga, daarta oo qolalka badan qabta ayaa la yihaha rabciga. Daar iyo rabci waa isku mid, waa isku macno dhow yihiin. Ma guri buu nooga tagay buu yidhi Caqiil. Caqiil yaa wey? Caqiil ibn Abi Taalib. Waxa weeye daar waxaa jirta weyn oos lahay Haashim miyaa lahay mis Cabdhaashimaa lahaa. Daarta iyadeed akhiiran waxaa qaatay oy kusoo wareegtay Cabdulmualib. Cabdulmualib daartii markay kusoo wareegtay lama qeybsanin, qolol badan iyo wax badan baa leeda, lama qeybsanin. Marka daartii Abu Taalib ayaa joogay. Abu Taalib nabiga sal alla alay waslam adeeradiis waxa islaamka soo gaaray waa yaraayeen. Almuhim, waxay ahaayeen afar ay ahaayeen, 10 ay mar hore ahaayeen, afar ay islaamka soo gaartay, labana waa soo islaameen, Xamza iyo Cabaas, labana gaalnimay ku tageen, Abu Taalib iyo Abulahab. Almuhim, daartii qeybtiisuu ku lahay marka nabiga sal alla alay wasalam, nabigana gurigaasuu ku dhashay la yidhaha. Haddii meesha iyada tahay, allahu aclam. Meel maktaba ah jirto, markii Marwo laga baxa yaro gacanta midigta, masqulaha gacanta midigta kaa qabanaya gadaashooda damba, meel maktabo ahoo yar oy leeyihiin nabigaa lagu dhalay. Ma aqaana de inay meesha iyada ku taaliyaa dhici karaysa. Oon hadda dhulka asaga musalla weyn baa ka jira oo mar Safa iyo Marwo dhexdooda dhulka banaanka ahoo guri daartan jabalkan weyn oo Jabal Safa ka sokeeya, banaankaas gadaashiisa meeshuu ku dhammaanaya daar yar baa ku taalla oo maktabo yar ay ku taalla. Marka aniga de sanad uma hayn, waa shayga haddaad sanad u haynin saxiixa in la yidhaha waa meeshii uu nabigu ku dhashay, ma garan karayn annaga sal alla alay slam. Nabiga Ilaahay inuu nabi noqonayo in garanayo ma jirin. Laakiin haddii daarta Cabdulmutalib meesha ku taallay oo nabiga de qeybtiisuu ku lahaa, waxaa weeye shaki ma lihin waa inuu ku dhashay daartaasuu nabigu ku dhashay baa la yidhahaa. Haddii tan ayada tahay iyo haddii kale, Ilaahay baa garanaya meesha ku taallay. Ayib, nabigu wuxuu yihi marka Caqiil miyaa guri nooga tagay? Bu guri baa naga wadgadgatay. Ree Maka waxay samayn jireen dadka markay haajiraan ay diintooda u haajiraan, xoolahooda ay gadaashooda boobi jireen. Marka Abu Taalib wuxuu dhalay, dadkuu dhalay waxaa ka mid ahay Caqiil iyo Taalib iyo Cali iyo Jacfar. Dadkaasoo dhan way joogeen. Jacfar waa kii Xabasho u haajiray, mar dambana imaaday. Calina waaba yaray, nabiga Ilaahay buu la soo haajiray, Madiinuu la joogay sal allahu alay wasalam, marba ma faaruqin, xataa jaahiliga nabigu la noolaay sal allahu alay wasalam. Caqiil iyo Aalib waa ku heray. Aalib adiga almuhim gaalnimo ku dhintay. Caqiil mar dambe soo islaami doonaa, laakiin Caqiil gaalnimadu marka hore ku heray, guryihii u gadgaatay. Marka guryihii asagii Aalib baa guryihii gadgateen. Marka arrintaas ayaa la sameeyey. Calaa ayati xaal, guri miyay nooga tageen buu yihi. Wax guryaha meesha muxuu ujeedaa marka nabiga sal alla alay wasalam? Hadda dacwo inuu ka furo ma doonaya, wixii Ilaahay dartiis uu ugu tagay. Laakiin maxalla shaahidka hadda istidlaalka Imaam Albukhaari uu daliishanaya waxaa weeye kuwan gaala ay ahaayeen markay gurigan dhex gadanayeen Abu Taalib markuu dhintay, kuwan gaala ay ahaayeen. Qof muslim ahna gaal ma dhexlayo, soo sidaas maaha? Qof muslima gaal ma dhexlaaya oo laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafir almuslim, yani sidaas oo kale. Marka Kuwaan gaalo ay ahayn, labadan ayaa guriga gadgateen oo qaateen. Marka Caqiil waxba nooguma tegin, sidaasuu yihi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka dadkii qaateen oo gateen unbaa iskali wey guriga, annaga ma lihin. Wahal taraka Caqiilu min ribaacin aw duurin? Wa kaana Caqiilu waritha Abaa Aalibin. Caqiil Abu Taalib asagaa dhaxli, huwa wa Aalib, markiis asagii Aalib baa dhaxli. Walam yarithuu Jacfaru walaa Caliyun. Jacfar iyo Cali mayn dhaxlin Abu Taalib, mayn dhaxalka kama soo qeybgelin, radia allahu canhumaa shay-an, liannahumaa kaanaa muslimayni. Jacfar iyo Cali muslimiin bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun wa Aalibun kaafirayni. Caqiil iyo Aalibna laba gaal bay ahaayeen. Fa kaana Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah: laa yarihu lmu'minu alkaafira. Xadiidka Nabigi sal alla alay slam, mu'min kaafir ma dhaxlaaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaanuu yata'awaluuna, waxay ta'wiishanayeen qowla Allahi tacaala: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Oo walaa lislaam baa la isku dhaxlaayay waqtigii hore. Marka sidaasay kuwaana ay guriga u dhaxleen, kuwaana dhaxalku ugu soo qeybgelin. Si kastaba, tawriis duuri Maka ayuu baabkaas u caqiiday Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabu nuzuuli nabiyi sal alla alay wasalam Maka. Nabiga oo Maka degaya, xaggee degay? Laakiin qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, can الZuhriyi Moxamed ibni Shihaab qaala xadathanii Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xiina araada quduuma Maka, Maka inuu soo galo markuu doonay, Maka inuu soo galo markuu doonay, qaala wuxuu yidhi: manzilunaa gadan, biri waxaan degaynaa buu yidhi, in shaa Allah, bikhayfi Bani Kinaana, Khayfu Bani Kinaana ayaan degaynaa, xaysu taqaasamuu cala alkufri, meeshii gaalnimada ku qaybsadeen. Khayfu Bani Kinaana waa Muxasab, waana arki doonaa riwaayadda maa si fiican u caddaynay. Markuu sidaa Nabiga leeyahay sal alla alay slam, minuu jooga, waxayna ahayd maalintii, maxaa la yidhahaa, naxri, yowma naxrigi, maalintii ka dambaysay birideedii, yacni macnaa waa maalinka 12aadka. Biri haddaan guurna Khayfu Bani Kinaanaan degaynaa buu yidhi. Muxasab waa kii Nabiga sal alla alay slam meeshaa degay, xujuun ka soo yara koray imaarada dhexdooda. Dhulkaas buu ku qiyaasan yahay dhulka uu Nabiga degay sala allahu calayhi wasalam. Maxay sameeyeen? Gaalnimada ay ku qeybsadeen waa maxay? Quraysh wax walbay sameeyeen, Nabiga sal alla alay slam loo dhiibo oy dilaan ay damceen. Laakiin Banulmutalib oo Abu Taalib uu hogaaminaya, Banulmutalib maaha, Banu Haashim oo maaragtay Abu Taalib hogaaminaya iyo Banulmutalib oo qoladii Imaamu Shaafici uu ka dhashay ah, oo labadaba yaa dhalay labadoodaba Haashim ibnu Bani Cabdimanaaf, afar ay ahaayeen. Cabdulmutalib waxaan Nawfal miyaa la hooyo ahay mis ma garanayo, midkoodaa la hooyo ahay, Aalib la hooyo may ahayn. Bani Haashim oo Abu Taalib hogaaminayo iyo Banilmutalib oo ku kaban oon ka herin oo garab u ah, in Nabiga lasoo dhiibo way diideen wax walba. Marka waa kuwii markaa shacbiga la geliyey, shacb Bani Caamir bay hadda iyo waxbay ku magacaabayeen, halkaas ayaa la geliyey. Waxaa go-aan lagu gaaray inaan waxba laga gadanin, gabar loo guurinin, laga guursanin, waxba loo gadin oon beec loo geynin, waxbana ay dad ka gadanin oo waxba laga ogolaanin. Halkaas ilaa 3 sano xisaar ku jireen, cunaqabatayn, ilaa ay Maxamed ka soo dhiibaan. Subxaana Allah. Yacni sidaa darteed baa Nabigeena sala allahu alay wasalam khumaska khaniimada wuxuu siiyey Banu Haashim iyo Banilmutalib. Maxaa jira? Ee jaahili iyo Islaam marna kama ayn herin difaaci Nabigeena sala allahu alay wasalam, kama ayn herin Banilmutalib. Marka biri waxaan degaynaa buu yidhi. Marka Meeshii ay kulanka intay ku sameeyeen, ku kulmeen Quraysh iyo Kinaana. Kinaana iyo Quraysh maxay kala yihiin? Quraysh soo Kinaana ka mid maaha? Quraysh waa Kinaana, laakiin dad kalena way jiraan. Quraysh waxaa dhalay Kinaanat ibnu Nadar ibnu Mudrika, ibn Nadar ibnu Khuzayma ibnu Kinaana, Nadar ibnu, almuhim, Mudrikahaas kahor intaan la gaarin Kinaana, Nadar ibnu Kinaana. Marka mise Nadar ibnu Khuzayma muxuu ahaa? Maya, Nadar baa dhalay Quraysh, Kinaanat ibnu Nadar oo maaragtay Fihr dhalay. Marka Nadaraa dhalay Quraysh, Kinaanana afar kalaa jirta. Yacni Nadarkan ma ahayne, afar kale ayaa jiraan oo maaragtay was dhalay, maxaa la yidhaha, Kinaana. Nadar marka waa Qurayshaas dhalay, afartan kalena waa walaalahoodoo Kinaana ay iskugu wada imaanayeen, Kinaanaha koro ayay iskugu wada imaanayeen. Marka Kinaanahan oo qabiilka dhanna iyo si gaar ahaan Quraysh oo arrintan wadata oo go'aan qaadanaysa ayaa meeshaan fadhiisteen in Nabi Maxamed ilaa ay ka soo dhiibaan, maxaa la yidhaha, Bani Haashim iyo Banilmutalib inaan maaragtay wax tacaamula laga yeelin, cunaqabateyn la saaro. Adduunka gaalada soo cunaqabateyn ma saaraysa tii oon waa aragtay. Yacni waxa weeye waa wixii shalay samaynayn bay maanta samaynayin, wax cusuban ma ayn samaynin. Laakiin dadkii waa dadka mowqifkooday ma soo islaamin. Bani Haashim iyo Banilmutalib dad yar baa ka soo islaamay marka iyada, laakiin ayagoo gaalo ah sharaftooda iyo cizigooda iyo wax walba Abu Daalib wax walba ay isku dayeen. Wuxuu yidhi: abadan, maraan yeelayo ma jirto. Manzilunaa gadan in shaa Allahu bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana khayfkoodii aan degayna. Khayfka waxaa la yidhahaa dhulka buurtana ka soo deg, marka laga soo dega waadigii biyo markana aan la gaarin, dhulka dhedhexaadka oo la dego oo qaaliban cidaha degaan, maxaa la yidhaha? Khayfka kaas wey. Masjid Alkhayf marka la leeyahay meel caynkaasuu ku yeelaa. Marka meesha biyo markana kuma yeelo waadiga dhexdiisa, qarki iyo maaragtay buurta dhagaxleydana kuma yeela. Waa qarkana marka laga soo dega, maxaa la yidhaha meesha? Galshimiya la yidhaha ama waxun lamid ah. Dadka reer baadiyaha garanayo magacyada dhulka caynkaasaa khayfka la yidhaahaa, Khayfu Bani Kinaana. Xaytu iqtaqaasamuu cala alkufri, gaalnimadii meeshay ku qaybsadeen ee go'aankaas ku gaareen. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadathana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr bni Ciisa Alasadi Alqurashi qaala xadathana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim Addimashqi, waxaa way imaamka aan soo marnay way. Qaala xadathana Alawsaaciyu, xoogaa tadliis hadduu lahay hadda xadahanaa buu leeyahay. Awsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala xadathanii Zuhriyu, alimaam Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, magaciisa kunyadiisa inuu yahay uu dhow yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: min algadi yowmi naxr, biridii yowmu naxri wuxuu yidhi, yowmu naxrigii birideedii oo maalin 11aadka, wa huwa biminan, asagoo Mina jooga ayuu yidhi: naxnu naaziluuna gadan, yani waa un markaan guurno un buu ujeedaa nabiga sal alla alay wasalam, ila 13aadku nabiga soo guulay. Naxnu naaziluuna, waan degi doonaa, gadan biri, bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana khayfkooda ayaan degi doonaa, xaytu taqaasamuu cala alkufri, meeshii gaalnimada ay ku qeybsadeen, yacni dalika almuxasab. Muxasab waa meeshii uu nabiga degay markuu soo baxay oo Mina ka soo tagay, duhurka xataa uu ku dukaday casirka oo habeenka joogay oo Caaisha cumrada ugu diray, waan soo marnay. Waxa yacni dalika almuxasab waxa dhahaya waa Zuhri buu leeyahay xaafid. Wadalika kaasna waxaa waaye sababta uu nabiga sidaa uu leeyahay gaalnimo ay qeybsadeenna waxaa waaye ana Qurayshan wa Kinaana, Quraysh iyo Kinaana, Kinaana wada jirta, yacni Quraysh waa jilib Kinaana ka mid ah. Taxaalafat, way taxaalufeen, way heshiiyeen, calaa Bani Haashim wa Bani Lmutalib wa Bani Cabdilmuddalib aw Bani Lmutalib, sida saxda Bani Lmutalib wey, Bani Cabdilmuddalib maahay. Maxay ku heshiiyeen? Anlaa yunaakixuuhum, inay nikaaxaasan dhex marin, walaa yubaayicuuhum, waxgadasho inayn dhex marin, la gooya. Yani xaalad ay gaareen, xaalad Ilaahay ogyahay bay gaareen. Walaa yubaayicuuhum xataa yuslimuu ilayhim annabiya sala allahu alayhi wasalam, ilahay nabiga ugu dhibaanay farta ka saaraan.
Wa qaala Salaama, yani xadiidka arrinta sidaasuu kugu fasiray. Wa qaala Salaama, Salaamat ibna Rawx ninkaa la yidhaha, Salaamat ibna ayib, Salaama ninkaas la yidhaha wuxuu yidhi can Cuqaylin ayuu ka wariyey, wa Yaxya, Cuqayl iyo Yaxya buu iskala wariyey, Yaxya bni Cabdillaahi bni Daxaak, can Ilawsaaci bay ka wariyeen, akhbaranii Ibnu Shihaab. Wa qaala waxayna yidhaheen Bani Haashim wa Bani Lmutalib. Soo ma arkays Bani Cabdilmuddalib meeshoodii macnaha tacliiqinaya? Soo ma arkaysa hadalkaas? A'imadan waxay yidhaheen ninkan hadduu shakiyey oo Bani Cabdilmuddalib iyo Bani Lmutalib uu shakiyey, laakiin wuxuu ku leeyahay a'imadan oo Awsaaci ka wariyeen oo Ibni Hishaam kasii wariyeen, Ibni Shihaab kasii wariyeen, waxay yidhaheen Bani Haashim wa Bani Lmutalib in la gooyo ayay ku heshiiyeen. Qaala Abu Cabdillaah Banilmuddalib ashhal ashbah, yani Banilmuddalib in la yidhaha ashbah, yani sawaabka waa sidaasuu ku leeyahay. Macnaha Banilmuddalib waa sawaaba ee Bani Cabdilmuddalib ma ahin. Banilmuddalib waa Bani Haashim bay la dhasheen. Baabu qowli llahi tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaata fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Nabilahi Ibraahim inuu yidhi ducadan uu ku ducoystay: rabbi ijcal hada albalada aamina, Ilaahu beledkan beled aamina ka yeel, beled dhisan way oo jooga marka. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahiyow duriyadayda iyo anigaba sanam inaan caabudno naga fogey. Sanam wixin Ilaahay ahayn oo la caabudaba waa la yidhaha. Rabbi yaa rabbi inahunna asnaamtan adlalna way lumiyeen, way baadiyeeyeen, kaiiran min annaas wax badan macnaha ayaa cibaadadooda ku baadiyowday. In badan oo dadkii ayaa cibaadadooda asnaamta in la caabudo ku baadiyowday, waxay doonaan baa noqdeen. Faman tabicanii fa inahu minii, ninkii isoo raaca oo towxiidka khaaliska ugu soo raaca anigu iga mid yahay, diintayduu ka mid yahay, ummadayda waye. Waman casaanii, qofkii iga leexdo iga tagana, fa inaka gafuuru raxiim. Fa inaka gafuuru raxiim macnaha Ilaah u dhaaf miya? Soo sidaa umeeg mis adiga gafuur raxiim, adaa la tacaamulaya waa adduunyada dhexdeeda. Nabillaahi Ciisa markii biri qiyaamada la joogo oo la ka hadlayay wuxuu yidhi oy Ciisa ilan waa kuu caabudeen, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin in tucadibhum, haddaa cadaabtidna Ilaah addoommaadi leedahay way, wain takfir lahum, yani arrinta meeshaasay joogtaan. Marka Ibraahim laakiin xoogaa waxaas mooday inuu adduunyadee la joogaa moogta. Wain takfir lahum fainaka waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc, Allahayo waxaan dhigay oon dejiyey carruurtaydii waadi wax ku yeelo oo abuur beer oo ku yeelo iyo wax ka soo baxay ayan jirin, cinda beytika almuxaram, laakiin beytkaada xurmada la agtiisana, albeyt illaahi alxaraam. Ma Nabillahi Ibraahim baa wax dhis ugu horeeyey? Annaga Qur-aanka intuu noo sheegay oon garanayno nusuus soo sheegta waa intaas. Mise hortiisaa la dhisay? Yaa dhisay haddii hortiis dhisnaay? Xoogaha culamada qaar waxay yidhaheen daahirka Qur-aanka waxaa ka muuqata inuu hore usii jiray. Ilahay Qur-aanka markuu leey waid bawa'naa liIbraahiima makaana albeyt, oo duufaankii qowmu Nuux ayaa dumiyey beytka. Marka duufaanka qowmu Nuux lagu halaagay siduu u dumiyey kadib lama dhisin, sidaa ayay qaar leeyihiin. Annaga waxaan ognahay laakiin Qur-aanka wuxuu noo sheegay Ibraahim oo dhisay Kacbada. Ciddii ka horreysay oo jirta inay jirta in kale Allahu aclam, taariikhahaas way ixtimaali karaan. Ayib, cinda beytika rabbanaa liyuqiimu asalaata fajcal afidatan min annaasi, Ilaahiyow fajcal afidatan, Ilaahiyow quluubo ka yeel oo dadka quluubahooda ka mid ah, tahwii ilayhim ay tatasaaracu ilayhim. Yani hawaa yahwii iyo hawiya yahwaa waa laba shay oo kala duwan. Hawiya waa shaygan uu jeclaaday naftiisaa rabto, yahwaa wey soo maa? Markaas kulamaa jaaahum rasuulu bima laa Bima laa tahwaa anfusuhum, soo ma arkaysa? Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Laakiin hawaa yahwi macnaa nazala, hawaa min alfowq, shayga markuu meel kore ka soo dego oo hoos u soo dega ayaa hawaa yahwi. Marka tahwi ilayhim wuxuu leey meeshaan jecel maahin, meel jeclaata maxaa loo dhihi wey? Maya, tatasaaracu watanzilu ilayhim watatasaaracu ilayhim. Meeshaan Nabillahi Ibraahim wuxuu Ilaahay ku baryay af'idatan min annaas, laakiin haddaas afidat annaasa dhihi lahaa, waxay yidhaheen culammada, afidat annaas hadduu dhihi lahay, Ruum iyo Faris oo dhan baa meel laga istaaga la arkeen oo soo tuuran lahaa. Laakiin af'idatan min annaas sidaa ayuu yidhi. Markiiba waa kii u imaadeen maaragtay dadkii Jurumiyiinta. Xadiidka waa noo imaadi doonaa insha Allahu, abwaabtuu nooga imaada Bukhaariga dhexdiisa. Ayib, baabu qowli llahi tacaala: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi walshahra alxaraama walhadya walqalaa'id, dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi asamaawaati wama fi alardi wa ana Allaha bikuli shayin caliim. Baabka ayadun buu u keenay, xadiid ma keenin. Shuraaxda qaar waxay sameeyeen baabkanba ayadda waa imaani doontaa, xadiidka waa imaani doonaa, xadiidka dheeray Cabdullahi ibn Cabaas oo nabiga siduu Haajir Maka ku keenay, maxaa la yidhahaa, in Ismaaciil kilax inuu ka tagay, inuu qarbid meesha ugu tagay, tamar yar aad ugu tagay, waa imaani doontaa. Marka ma xadiidkaas ayuu u baabay? Xadiidka meeshaan ma keenin, meel kale ku keeni doonaa, tafsiirku miyuu ku keeni doonaa, meelahaasuu ku keeni doonaa. Si kastaba, almuhim, ama labada baab waa isku baab, wax kastaba ha noqoto. Ilaahay Kacbada wuxuu ka yeedhay albeyt, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam, Kacbadii oo beytka xurmada laheed, Kacbadii oo beytka ahayd xurmada leh, qiyaaman linnaas, dadka ay macnaha diintooda meel ay ku oogaan buu Ilaahay uga dhigay. Mathuubatan, waid jacalna albeyta linnaasi, aydi maxaa weeye horonso, mathuubatan soo saame, mathaabatan linnaasi wa amnaa, yacni meel ay dadka u soo noqdaan oy ku soo kulmaan oy ku cibaadaystaan oy diintooda ku ogaan oy xajka ku gutaan oy maaragtay u cumraystaan ayuu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala, qiyaaman linnaas. Waxaa kaloo culimmada leeyihiin, xadiidkaba sida nooga imaani doonta, inta Kacbada jirta oo la dawaafayo oo la xajinaya oo la cumraysanaya, diinta way taagnaani, walaa yazaaluuna bikhayr. Laakiin markii Kacbadaas la dumiyo, waana la dumin doonaa, nabigu wuxuu leeyay sal alla alay slam, waxaad moodaa inaan arkay dusuwaqatayn, mid oo xoogag yaryar, lugu yaryar oo xabashi ah oo Kacbada korkeeda saaran oo kala fufujinaya, dhagax dhagax u fujinaya ayaan inaan arkayas moodaa buu leeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan xadiid uuna sheegay nabiga oo noo imaani doono in sha Allah, yaqzuu jeyshun ilkacba, ciidan baa kusoo duuli doona Kacbada, xataa idaa kaanuu bibaydaaa min alardi yukhsafu biawali. Xadiidka waa garanaysaan oo umulmuminiin ay weydiinaysa: yaa Rasuul Allahi, sidee baa loola wada goynaa wixii xoolahoodii iyo dad aan ayaga kamid ahayn ku jiro? May dadka niyadooda lagu soo bixinaa, laakiin waa lala wada goyn. Ahlu macaasi haddaas ku dhex jirto, mogti wux ku dhac way kugu dhacayin, balaayad kusoo dhacdo, Ilaahay niyadaada haba kugu soo bixiye. Marka jeyshkaas saasaa loo halaagay, laakiin jeysh kale oo imaanaya Kacbada inay jiraan ay ku tusini oo maaragtay oo haddana fujin doonaan oo Kacbada dumin doonaan inay jiraan. Thaaniyan waxaa waye maarata, almuhim inta Kacbada la xajinayo, la dawaafaya, maarata dadka khayrun bay ku sugnaan doonaan, diintana way jiri doontaa. Ama markaas ay arrintaas imaado, xaaladda way hallawday. Dalika litaclamuu ana qiyaama washahr, bisha xurmada liina sidaasuu Ilaahay ka yeelay bilaha xurmada li ashhur lxurum. Hadyigana oo Kacbada la keenayana, oo xoolaha hadyiga oo Kacbada la keenayana, qiyaaman linnaas buu Ilaahay ka dhigay. Waalqalaa'ida, qalaa'ida dee waa xirkihii geel luqunta looga xiraayey, geela hadyiga ah, xoolaha hadyiga luqunta looga soo xiraayey. Waxa weeye maaragtay waxaan ka dhignay qiyaaman linnaas oo lagu garanayay xoolahan inay yihiin xoolo oo maarata Kacbada loo soo wado oo hadyi ah inay yihiin oo loo tacarudin, oo dadka way ka istaagi jireen. Waalqalaa'ida marka calaamadaasaa lagu xiri jiray xerkahaas. Umulmuminiin Caaisha, insha Allah waan arki doonaa, ayadoo leh hadyiga nabigu uu kaxaynayay budnigiisi Xerkihii lagu xiray anaa gacantayda ku sameey oo ku hagaajinay bay leedahay. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi waana Allaha bikuli shayin caliim. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Caliyu bn Cabdillaah ibn Jacfar Almadini qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaan ibn Cuyayna Abu Moxamed Alhilaali, qaala xadaثna Ziyaad bnu Sacdin, Ziyaad ibn Sacd Abu Cabdiraxmaan Alkhuraasaani, can الZuhri, Moxamed ibn Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Almusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canh, Saciid ibn Almusayib Almakhzuumi, dabcan sayid altaabiciin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: yukharibu alkacbata, Kacbada waxaa kharibi doono du suwayqatayni. Allahu akbar! Kaanima waxaaba kharibi doono mid laba saaq oo yaryar leh. Saaq haddii la tasqiiriyo maxaa laleeyahay? Suwayq. Saaq ayaa la tasqiiriyo, suwayq. Du suwayqatayni, laba saaq oo yaryar mid leh, min alxabasha. Riwaayad kale waxaa weeye: kaanii araahu asmaca aw ascala du suwayqatayni. Ascara intaba riwaayadka waa ku soo aroortay. Ascara haddii la yidhaha waxay noqoni mid aada u madax yar, ascar aada u madax yar oo maar du suwayqatayn. Haddii asmac la yidhaahana mid dhaga yaryar miya oo xabashi ah. Ascalna may ascal, ascalna muxuu noqonaa? Almuhim way isa shabahayeen, wuxuuna caynkaasoo kale xadiidka sidaasaa ku imaad, kulli riwaayada ku imaaday ascal, asmac, ascar, yani inta waa ku imaad du suwayqatayn oo xabashi ah. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr Almasri, qaala xadathana Leyth, Leyth bni Sacd Alfahmi Almasri ayضa, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid ibni Caqiil Abu Khaalid, can ibni Shihaabin Azuhri, can Curwat ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu canha. Sanadkii uu ka wareegay. Qaala waxadathanii Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwazi, Moxamed ibnu Muqaatil qaala akhbaranii Cabdullaahi. Maxamed ibnu Muqaatil mar hadduu Cabdullahi ku yidhaha, Ibnu Mubaarak weye, wa huwa Ibnu Mubaarak, isagaaba ku caddeeyey. Qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Abi Xafsa, Muxamed ibnu Abi Xafsa Abu Xafsaan Maysara ayaa la yidhahaa, Abu Salamata Albasri. Moxamed ibnu Abi Xafsa, Abu Xafsa waa Maysara, Abu Salamana waa Moxamed kunyadiisa, Albasri, can Zuhri alimaam, can Curwa, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, in ay tiri um lmu'miniina Caaisha: kaanuu yasuumuuna Caashuuraa'a, Caashuuro way soomi jireen, qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaanka intaanba la farl yeelin Caashuuro way soomi jireen. Sababteeda waan soo marnay nabiga inuu Yahuud u imaaday, laakiin waxaa ka horreeya Quraysh, xataa jaahiliyadii waa soomi jirta. Kole ahlu kitaab bay ka arkeen sida moqota. Yasuumuuna Caashuuraa qabla an yufrada Ramadaan, wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, maalin Kacbada la hugiyana waa ahay yowma Caashuuraa. Kacbadana maalinkaasaa dharkeeda la bedeli jiray oo la arad bixin jiray. Falamaa farada allahu Ramadaan qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga alla markii Ramadaanka la waajibiyey wuxuu yidhi: man shaaa an yasuumahu falyasuumhu, qofkii inuu sooma doonaya ha sooma, soonkiisa waa sunno. Waman shaaa an yatrukahu, ninkii inuu ka taga doonana waajib idinkuma ah, falyatruk, ha ka taga. Sidaas ayuu nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu: xadahanaa Axmedu, Axmed ibnu Xafs Assulami Abu Cali, qaala xadahanaa abi oo Xafsa, qaala xadahanaa Ibraahim, Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani, can Alxajaaj ibn Alxajaaj, Xajaaj ibn Alxajaaj Albahili Alaxwal, can Qataada, Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi, can Cabdillaahi bni Abi Cutba. Cabdullaahi bni Abi Cutba Anas ibni Maalik mawlihiisa weeye, mawla Anas weeye Cabdullaahi ibna Abi Cutba, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam, saxaabigaasuu ka maqlay inuu nabiga yidhi, qaala inuu yidhi: layuxajanna albeytu, beytka Ilaahay waa la xajin doonaa, walayuctamaranna, waa la cumraysan doonaa beytka Alla, Bacda khuruuji Yajuuja wamajuuj, juuji wamaajuuj markay soo baxaan, Yajuuji wamaajuuj markay soo baxaan kadib waa la xajin doonaa, waana la cumraysan doonaa. Yajuuj wamaajuuj hadda xaggay joogaan? Ilaah baa garanaya. Ma kuwaan oo indho yartaan oo dadkan oo miya? Allah garanaya. Dadka qaar baa sidaa yireen, indho yartaas Shiinaha iyo wax qaaraddaa ku nool ya. Allah garan haddii ayaga yihiin inay soo baxsadaanna waa dhici karaysaa. Tiradooda arkaysaa, faraha ay qabaan, faraha ay qabeen inay ayaga yihiin. Markay Yajuuj iyo Majuuj soo baxaan kadib Kacbada waa la xajin doonaa, waa la cumraysan doonaa. Taabacahu Abaanu wa Cimraanu, Abaan ibn Yaziid Alcadaar iyo ninkaa la yidhaha Cimraan Alqadaan, Abulcawaam baa la yidhahaa. Labadaasba waa mutaabicay u noqdeen, waxay mutaabic u noqdeen Ibraahim miya mise Xajaaj? Xajaaj ay mutaabic u noqdeen, Xajaaj Alaxwal ayay mutaabic u noqdeen. Wa qaala Cabduraxmaan ibni Mahdi weye alimaam, can Shucba qaala wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, saacadda qiyaama ma dhici doonta, xataa laa yuxaja albeytu, ilaa aan Kacbada beytka aan la xajininba oo xajiye la weeye. Marka dee waa dusuwayqatayn baa imaadi doono oo Kacbadii la burburin doonaa oo maarata sidaas weye, ilaa aan la xajinin. Walawalu akthar. Samica Qataadatu, xadiidka wuxuu ku leeyahay Qataada xoogaa mudalis wey Qataada, waana imaam, xoogaa irjaa yarna waa lagu sheegaa, laakin kaana yudrab bihi lmathal fi lxifd. Wuxuu leeyahay samica Qataadatu Cabdallaahi bna Abi Cutba, Qataada waa ka maqlay horta. Ayb, liannahu Shucba ayaa Qataada ka wariy. Hadda arkaynaa riwaayadda ma mutaabacada. Shucbana Bukhaari hadduuba mar xadiidka ninka mudaliska ka warinayo, weliba Qataada ninka ka warinaya hadduu Shucba yahay, laa yubaali bihi. Kadalik wa Cabdullaahi, oo Cabdullaahina Cabdullaahi bna Abi Cutbana Abaa Saciidin, Abu Saciid waa ka maqlay asagana. Marka xadiidka sidaasuu mutasil bisamaacu yahay buu ku leeyahy Imaam Albukhaari raximah llah. Baabu kiswati alkacba, Kacbada radbixinteeda oo maryo lagu hugiyey ayuu baab yahay wixii ku imaaday. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bnu Cabdilwahaab, Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi, Abu Maxamed Albasri, darsigeena dhawaay buu ku jiri, dabaqadii caashiradii uu ka mid yahay. Qaala xadaثna Khaalid ibn Alxaarith, Khaalid ibn Alxaarith Abu Cuthmaan Alhujaymi. Qaala xadaثna Sufyaanu, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Qaala xadaثna Waasilu, Waasil Alaxdab, Waasil Alaxdab yani Waasil ibn Xayaan baa la yidhaha, Axdabna mashhuur buu ku ahaa. Marka waa imaam kabiira. Sufyaanka oo Axdab ka warinaya waa Sufyaan Athawri, ee Sufyaan ibn Cuyeyna kama warinin. Sufyaan ibn Cuyeyna xadiidka Waasil Axdab wuxuu ka warinayaa can Sufyaan Athawri ayuu ka wariyaa markuu warinaya, saasuu leeyahay xaafid. Marka Waasil Axdab, Axdab macnihiisa waan soo sheegnaa umarayna maro badan. Yani Axdab waa ninka tuuraha mataqaana, anaga tuuraha u naqaan, kaasaa la yidhaha Axdab. Axdab kaas wey carabiga. Can Waasil, waan soo kasoo gudubnay. Xadaثna Waasil Alaxdab can Abi Waail, Abu Waail de waa dabaqadan Shaqiiq ibn Salama. Qaala ji'tu ilaa Shayba. Shayba ninka la yidhaah waa nin saxaabi. Shayba Cuthmaan ibna Dalxa ayaa dhalay, Alxajabi. Shayba ayaan u imaaday buu yidhi. Xaa-un sanadkuu ka wariyey. Qaala waxadahanaa Qabiisa qaala xadahanaa Sufyaanu, Thawrigii wey, can Waasil, Waasil Alaxdab, can Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salama anahu qaala jalastu maca Shayba cala alkursi fi lkacba. Kacbadan gali buu leeyahy. Qoladii xajabadii oo Kacbada fureeda hayeen buu ka mid ahaa waktigii jaahiligii, qoladii hayeen buu nabiga u daayay sala allahu alay wasalam, oo Bani Jumax, maxaa la yidhahaa, Bani Cabdidaar mi ahaayeen. Almuhim, qoladii Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo maxaa la yidhahaa raggaas ayuu u daayay dadkoodii. Wuxuuna ku yidhi: khudhaa khaalidatan taalida, laa ya'khudha minkum Ilaa daalim. Marka nin walba wuxuu ka cabsanaa daalimkuu nabi nin kastoo furaha ka qaada rabi lahaa inuu daalimkii uu nabiga sheegay lagu sifeeya oy dadka ka hor imaadaan buu ka baqi. Ayib, ninkaas ayaan Kacbada ugu galay buu yidhi. Jalastu maca Shayba cala alkursi fi lkacba, Kacbada gudaheeda ayaan kursi kula fadhiistay, asoo kursi ku fadhiya ayaan agtiisa ku fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad jalasa haada almajlis, majliskan waxaa haddan ka hore soo fadhiistay buu yidhi, oo igu soo galay halkan soo fadhiistay Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab. Faqaala wuxuuna yidhi Cumar: laqad hamamtu, waxaan ku fikiray oon doonay, anlaa adaca, inaan ka tegin, fiihaa, Kacbada inaan uga tegin, safraa'a, shay dahaba, walaa baydaa, shay fidaa, ilaa qasamtu, inaan qaybi. Kacbada dahab badan ayaa loo soo hadiyeyn jiray, dadka naftooda aad bay ugu weyneed, way soo hadiyeynayeen, Kacbaday u soo hadiyeynayeen in lagu hagaajiyo ama wax un lagu qabto ama meesha iska taallaba. Marka xoolo badan baa meesha yeeleen. Cumar wuxuu leeyay: waan fikiriyo, waxaan ku fikiray dahabkan iyo fidadan Kacbada yeella inaan qaybiyoon muslimiinta iyo fii sabiili illaahi ku bixiyo oon fuqarada muslimiinta siiya oy meesha aalin. Laqad hamamtu, waan fakiray buu yidhi, anlaa adaca, inaan ka tegin, fiiha, Kacbada dhexdeeda, safraa'a, shay oo maar safraa waa dahabkii buu u jeedaa, walaa baydaa fida, ilaa qasamtu, inaan qaybiyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Shayban, Shaybat ibna Dalxa, Shaybat ibna Cuthmaan ibna Dalxa, Cuthmaan ibna Dalxa dhalay Shayba. Waxaan idhi buu yidhi: ina saaxibayka lam yafcalaa. Cumar, Abubakar, nabiga Ilaahay sal alla alay sl, Abubakar ma samayn, see u samayn kartaa? Nabiga Ilaahay waa arkaya xoolaan inay meesha yeelaan, ma qaybinin, wuu ka tagay. Abubakar waa arkay, ma qaybinin, waa ka tagay. Adiga ma samayn kartid way. Wuxuu yidhi: ina saaxibayka lam yafcala, labadaada saaxib ma samaynin. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: huma almar'aani, waa labada qof, aqtadii bihima, aan ku dayanaya. Khalaas, mar haddayna ayaga samaynin wax kaloon samayn kara ma jirto yidhi. Xoolahana waa yeeleen, waan ogaa, wayna ogaayeen. Marka in wax ayaga samayn aan ku sameeya munaasib maaha. Bal riwaayad kalaa jira oo nabiga inuu dadka qaar, maalka Cumar inuu dadka qaar la tashadi oo arrintaas kula tashadi oo la yidhi: abadan, nabiga Ilaahay waa arkay xoolahan faraha badan oo meesha yaalla, farna ma saarin, adigana far ma saari kartid. Baabu hadmi lkacba. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.